Warsangeliyow, inaa idinku dagaal, colaad iyo nabad iskiin u kala doorataan oo dadkaa aa wada degtaan ee reer Sheekh Isxaaq ama colaad kula noolataan ama nabadgelyo, weliba doorashada idinku leedihiin oo kala doorataan, iyo inaa saacaddaa ku dhawaaqdaan inaa huwanta ka mid tihiin oo calanka dameer kale wax ku leedihiin. Tuulo yar bay Dhulbahanta ku leeyihiin, Naaleeye Axmed oo Fiqi Fuliyaa la yidhaahaayo. Waxaa soo raaca waa laba waabooda yararoo midabooda cadda la yidhaha, midna magacyaro kale leedahay, anugu garan maaye. Waxay sankayda kaga toleen afartaa reer Naaleeye Axmed ee Ceerigaabo degani, idinka oo 30% ka ah Ceerigaabo, in sanka laydinkaga tolo inaa qaxdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay dagaalka ka socda eeriyada Ceerigaabo, Ceeldhuuc, Duurqaboobe, dee gobolka Sanaag iyo agagaarka bariga ka xiga, oo la isugu awood sheegto ciddii lahayd ay maanta iska leedahay. Waayahay, markaa mawduucan ka hadlayaa kuma saabsana dagaalka iyo siduu u dhacay. Mawduuc hore aan soo geliyey waaniga kaga hadlay. Maanta waxaan kaga hadlayaa huwaney. Huwan qaarna waa la huwaya, qaarna waa kuwa huwaday. Qaar waxay rabaan maanta Ceerigaabo in qalalaasa ka dhaco iyo inaan nabadgelyo oolin, qaarna waa kuwii nala deganaa. Waayahay, waxaan sheegayaa nimanka Dhulbahantada waanu isgaranaynaa, waxay doonayaan waanu garanaynaa, waxa ay ka dambeeyeen waanu garanaynaa, waayo dee maayaraabay u magacowdeen, waanu isfahansanahay iyaga. War nimankii magaaladan Ilaahay kasoo kordiyey nala deganaa, ila dhulka Ilaahay baa lahay, nala deganaa ee nala lahaan jiray, waxa igu wardambisay odayaashooda iyagoo Hargeysa jooga. Waa Nuux Cumar. Marka lagu sii kor looga sii kaco waa Warsangeli. Warsangeli oo maanta idinku ACC iyo calanka dameer kale idinku waxba kuma liidin, waan idin sugna 14-ka garaadna igona ciidamadooda ka talagelinba. Dagaalkii Laascaanood waa ku gurmanayseen, waa gudanoo dee hartibaa ku gurmanayseen. Maanta idinku aan dagaal ridin inta laydinku khasbay oo sanka laydin qabtay baa laydinku khasbay inaad dagaal ka ridaan guryihiina. Waayahay, taa anu waxaan idin odhan lahaa Dhulbahanta isagu waa bareersan yahay, ciddii ku raacsanaa annaga waa noo huwanu. Waxaad soo kala doorataan laba hal, labadaa haloo ah Warsangeliyow inaa idinku dagaal, colaad iyo nabad iskiin u kala doorataan oo dadkaa aa wada degtaan ee reer Sheekh Isxaaq ama colaad kula noolataan ama nabadgelyo, weliba doorashada idinku leedihiin oo kala doorataan, iyo inaa saacaddaa ku dhawaaqdaan inaa huwanta ka mid tihiin oo calanka dameer kale wax ku leedihiin. Kolleyba cideedi kama talageliso, waa ogti. Waayahay, taasi waxa weeye masiirka reerkii Warsangeli uu iska lahaan jiray oo gebigoodiiba inta qalinka lagaga duugay sanka lagaga tolay in ay guryahooda dumiyaan. Waayahay, Warsangeli laftigiisu isku mid maaha. Nimanka Nuux Cumar layahaa fooqyada ugu quruxda badan iyo dhismaha magaalada ugu quruxda badan iyagaa leh. Waxay iyagu ka yeeli lahaayeen waxaa kasoo ka martay wixii laga yeelay ee loogu soo tashaday. Waayahay, nin gurigiisa horeba u duubsanaada waxba kama gelin haddii kaa gudumayo, nin maatadiisa hore u qaxday waxba kama gelin haddii taadu qaxayso. War nabadgelyada colaadda inay idinku kala doorataan maxaa ku diideen? Ninka raggaae isagaa waxna samaysta, waxna yeesha, waxna doorta. Tuulo yar bay Dhulbahanta ku leeyihiin, Naaleeye Axmed oo Fiqi Fuliyaa la yidhaahaayo. Waxaa soo raaca waa laba waabooda yararoo midabooda cadda la yidhaha, midna magacyaro kale leedahay, anugu garan maaye. Waxay sankayda kaga toleen afartaa reer Naaleeye Axmed ee Ceerigaabo degani, idinka oo 30% ka ah Ceerigaabo, in sanka laydinkaga tolo inaa qaxdaa. Waayahay, boqorrada waxaan u sheegayaa kulley qaab boqortooyo isu maamulaanoo dee waa iska fahansantahay. Boqor Gacma Yar iyo anigu intaanu saaxiibka nahay baan ka sheegaya. Boqor Gacma Yar waa ninka u taliya Yube, degmada Yube. War lix degmaa, shan degmo waaweyn baan garanaya intaa leediin, Xingalool ka mid tahay oo Dhaxari ka mid tahay, Yube ka mid yahay, oo degmo doorashadii weliba gobolka aan u dooranay ee Barani ka mid tahay oo Laasqoray ka mid tahay. Maxaa idiin diiday inaa idinku tashataan, inaa idinku ama calan Somaliland qaata ama calan Puntland qaata ama mid aa leedihiin oo Maakhir madaxa sudhoo, inkastoo aanaa ogoleen in calan labaad ka taagmo dee magaalada, laakiin waxa weeye ninka ragaya markuu wax kuula soo bareeraabay wacanta. Waxaa iyaynaa Sulaymanay soo tashada caawa laga bilaabo. Annagu horta huwan waa annagaasoo wixii aydaan idinku daba taagnaydeen annagu waanu iska safaynay, balse laakiin waxaan af gaaliyo af muslim aan mid isugu imaano. Ceergaaba ama wada deganana nabad bay wada ahaanaysaa, waa wada tashanayna sidii hore u ahayd, ama wallaahi kuwa yaacay baa ka daba yaaci doonta. War cad baanu idin siinana.